Reeb Ciro xisbigeennii buu bixiyey, inama wadi karo, maalin walba uu tanaasulaya. Miyaydaan idinkii ahayn? Waar kuwii shalay aan abaalka u galay aan idhi war ka daaya ma aha, iyaguna maanta inay igu yidhaahdaan Mooga wuu nugulyey, Habara walbuu mashruuceennii siiyey, gooshay soocay, Habara walay soocaaya, Liibaanow dadka ka reeb. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Fadhfadhiista, ama xukuumad noqda ama dayuusi noqda ama ganacsadayaal noqda, talada reerkayga cidna weydiin mayno. Ma nihin caaqil tuuga, daara ma dhisanno, sooriyo ma guranno, gaadhiga iyagu waa amaah, guriga iyagu waa kiro, tacabka iyaguna waa Garxajiise. Qani baanu nay, taajir baanu nay. Waa ninkii doonaya inaanu igu abaaldhicinow G36 nimadayda. Taasaan madaxweyne Ciro kaga dhigay oo aan kaga dhigayaa Mooge. Waar inan tahay hayga kala daadinin, war wixii khaldan diida, war xukuumadda dhaliila, war Faysal dhaliila, war Ciro dhaliila, war Mooge dhaliila, laakiin G36 nimada hayga taabanina. Waa tacabkaygii, waa xoolahaygii, waa dhaqaalahaygii. Taajir baanay, anaa ugu qanisan Garxajis, aninka ugu taajirsan baanay, wallaahu bilaho tallaahiya. Daarahaygu waxay ku yaallaan Ceri Gaabo oo Burcay ku yaallaan. Maalintii dhutunlaysoo yara bixi waaye, hareerahan saa weegay. 50kii odayee reer Gabdoona ii yimi ayaan ima Garxajis baa tiin? Say yidhahdeen maya. Waq bay iga tidhi, ma inaan intaa idinku dacaayadaynayo halkaa iga taagnaydeen? Say yidhahdeen reer Gabdoon baanu nay. Horta sabrayskii igu weynaa taasay ahayd. Waxaan kale dowladaha waan ka dabaashaa. Ciro anaa ka adagoo waan idinku celinaya. Muusaan ka adkay oo Mooga markuu madaxweyne noqdaan ka adkay oo cid walba waan ka adkay, waayo waxaan kaga adkay 36 ardaabaan wataa. Muuse Cabdallana mid baan leeyay oon idinku dhaliilaya. Muse Cabdallah mid baan idinku dhaliilaya, weliba Abakor Loogay. Muse Cabdalla iskuma jiray, Abakor Looga mid baan ku dhaliilaya. Waar Faysal Cali Xuseen oo saldanadii guud oo Landheere Guuleed Suldaana ayaan idhi fadhiiso, laba reer Guuleedii lama hadal. Waar Laandheere ina libaax sanka taabtay Shaarba Cadde Xaaji Waran Cadde reer Yuusuf Laandheere Cabdalla Isxaaq ayaan idhi fadhiiso. Saba wanaag saan ogey baa laygu soo dhoweeyey, lix neefna waa lay qalay, xanaanadana waa laygu soo dhoweeyey. Weli qof Cabdalla Isxaaq oo kelmadiisoo yidhi ma arag miidiyaha. Waar Laandheere Sugulla Caynaashe Raydab Khaatumo ayaa gurigii Kulmiye lix neef laygu qalay. Ba'adan Madoobe iyo Siciid Sulub cayladiisii iyo edadiiyo inadeerkii ay neefafbarta igu qalayeen. 7 sanana waan eryanayay. Habeen qof reer Sugulloo ila hadlay Ba'aadan Madoobaana maan arag. Waar Laandheere Muuse Ismaaciil Daamur ayaan daamur wejiga kaga shubay. Habeen qof garhweyna oo kelmadiigu soo yidhi ma arag. Waar Laandheere ina Mahdi Buubbaa, magac miskiin lagama aha, ina Guuxaa bartanka suuqa Hargeysa oo aad garanaysaan ayaana la laabo foostadaad soo riixayso. Weli qof reer Guuleeda iyo qof reer Faarax Guuleeda iyo qof Buubaaya weli lama hadal, ilama hadal. Waar Laandheere, waryaa ina Higare, waryaa aqoon-yahan Ingiriis Carre Xaaji Gaboose, doctoorka neerfaha, aqoon-yahankeenii egas wasiir ayaan idhi fadhiiso. Weli qof Muuse Carraa oo maydh fadhiyo Jibriil Aadana kelmadii ma odhan. Weli qof Cali Aadani kelmadii ma odhan. Weli qof Ibraahini kelmadii ma odhan. Weli qof Muuse Aadani kelmadii ma odhan. Muuse Carre siduu u dhan yahay inay igu taageeraan mooyaane qof kelmad ima odhan. Waayo waxaan ka sheekaynayaa waa danta guud ee mujtamaca. Waryaala, hadda may maqlaysaan? Saldanado guud baan taataabtay oon idhi fadhiista, oon idhi Suldaan Daa'uud oo fadhiiso, oon idhi ina Madar oo fadhiiso, oon idhi ina Xirsiqan oo fadhiiso. Weli qof ilama hadal oo ima odhan fadhiiso, kelmadii ma soo qorin. Laba miidiya fadhiya ma arag. Jaalayaala, waa Bakar Loogow. Haddaan idhi Cirow ka daa, ma caaqilkaatiin mise ciraatiin? 35kayga ardaayee kale maxaa gooni idinka saaraya? Miyaanan caaqilkiinnii ahayn? Hadalku reer Sugulle ii quuri waayey, siday igu quudhaan? Hadalka ay igu quuri waayeen reer Guuleed Suldaan iyo Faysal Cali Waraabe 20 sanna kuyuuga taagnaa oo saldanadii guud ee reer Sheekh Isaxaaqa, magac miskiin lagama ahee, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriya, Suldaan Guuleed, Alcabdi Ciise, Daa'uud Garxajis, Dhamal Aadan, G36, kelmad weli imay odhan. War maxaad Faysal uga ololaynaysaa? Kelmad imay odhan. War walaalayaal, sidee haddaa go'dayar iga soo dareertaan? Sida rag iyo dumar miidiyaha laydinku soo abaabulaa? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Abakor Loogo, halkaa garabkayga istaagi laydeen, maxaa khaldan? Ka daaye. Caaqilkiinii baanay kii waxa weeye Cawska idinka gubayey baanay, kii kursiga idinla diibanayey baanay, kii dhiikarku ku kacayey baanay, kii go'da yar iyo go'da weyn ka dagaalamayey baanay, kii waxa weeye habeenka albaabadu xidhnaato ka tegayey baanay. Sideebaa iila hadashaan? Warmaa gobonnimada ka qaadataan 35-ka kale ardaa een siyaasiyiintoodii iyo siciimiyadoodii fadhfadhiisiiyey? Haddaan xaajiga yidhahdo fadhiisoon talada u soxon warqada u geeyo, maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Abakor Loogo, Abakor Loogow, laba mid iisoo sheegay: inaan caaqilkiinnii ahay, ilaa Ciraw sheekadiisa way iska dhammaane, iyo inaanan caaqilkiinnii ahayn. Taa warqadiigu soo qora, aan ardaayadayda 35 ka dhigtee. Caaqil carruurtiisa qayb ka mida riixa lama arag. Idinma riixayo, idinma riixayo. Ee meesha reer Sugulayla hadli waayey, ee reytab Khaatuma neefaf laygu qalay, ee sidaan ogay laygu soo dhoweeyey, ee ina libaaxsan ka taabtay Landheera Yuusuf, reer Yuusuf, ee la ballin Waran Cadde barkada laygu maydhay. Ilmaadee rayaalow, haddaan idhi halkaa ka du xaajigow, xaajigu xaajigii aan dhisay ahay ee kan godobta u galay ahay. Magaalada Hargeysa aan idinka warramo, cusbitaalka Cosabe daday baa ku dhiminto, waan tegi waayey. Waddadaa Gabiilay uma tallaabo, waddadaana Ciise Muuse burigila istaagay, taana Ciraa yidhi yuu tegin, qool cadayuu reer miyigii la hadline, masallaha istabta ereboodka yuu dhaafin. Xabsi masallahan ku jiray, xabsi madaxa ka furan oo kii Falastiina layidhi Liibaan oo dhex fadhi. Haddaa maqlaysaa? Intaana waxay ahayd madaxweyne ka daa oo ka du. Inta kalena waxay ahayd godob iyo dariiqyo aanu galay. Waryaadhaheen Abakor Loogow, gobonnimada Cabdalla Isxaaq kaga dayda, oo Siciid Sulub iyo Ba'aadan Madoobe iyo Raytab Khaatuma kaga dayda, oo Faarax Maxamed kaga dayda, oo reer Guuleed Suldaan kaga dayda, oo reernimada iyo inoo kala saara siyaasadda. Caaqilka iyo madaxweynaha, caaqilku waa abadiya, madaxweynuhuna waa 5 sano. Warma toddobadii kursiga aynu diidayna hablaha la dilayo in baanu caaqilidiin ahaa? Dee imaydaan sheegin Abakor Loogo caaqilnimadaydu inay ku meel gaar ahayd, laakiin dastuurkaa faraya ina Ciro kursigiisu inuu 5 sano yahay. Labadaa markaasoo kala saara, isweydaar ha ka dhigina. Caaqilku waa abadiya, waa abadiya. Haddii berri toleynana Bakor Loogaa, caaqilku waa kaabirka soo qaadanaya, laakiin madaxweynuhu meel buu iska seexanaya. Wixii aan reerka kala diraya madaxweynaha waynu ka diidayna, wixii wanaagsanna waynu u yeelaynaa. Waa maqlaysaa? Sow taana maydaan fahmin? Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin? I ilaaliya garxajisnimada, walaalayaal, rag iyo dumar. Hadday garab hadla, garabka kale yuu ka daba hadlin. Gunnimaa laga dhaxlaa. Walaalo is waxa weeye isjiirjiiraa way xoola yareeyaan. Gobonnimadu waa isdaba socod. Ha la isdaba socdo. Siciid iyo Daawud ha la isu daba socdo. Ka weyn ha la ixtiraamo. Haddaba fahamtay? Ka kursiga ku fadhiya, ka aan kursiga ku fadhiyin ha ixtiraamo, ha u badiyo, ha sameeyo. Ayah ayah, ina Cirooy, waryaahe, warma intaa war waxaan kula doonayena Daawud Garxaji sidaa u sido waad garan weyday. Igadaa, igadaa, waad garan weyday. Anigu siciimkaama dhiga karo, kursi waan ku siin karaa. Siciimnimada adaa isu haya, gobonnimada adaa isu haya, kursi wanaagga xaaji adaa isu haya. Anigu kursigii waan kuu keeni karaa, laakiin inaad gobonnimo shaqayso taa gacantaaday ku jirtaa. Moogana inuu gobonnimo shaqeeyo madaxweyne uu noqonayaayo shaki kuma jire, oo waa la dhisayaa. Liibaan baana jeelka ugu horreynaya uu jajabinayaay, taana shaki kuma jire. Oo taa waataan idinku yidhi qiiraynu ka midnaye Maxamed Jawhariye waa faadhamaarteman malaynaya. Marka walaalayaal, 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 dhammaan dhallinyarada garxajnimadaynu wax kuna wixii xunna aniga qabanayo fartaan idinku soo sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, wallaahi inaan Cirro ka yeelin wax Garxajis wax yeelaya. Hana yeelina. Gebigiinna waxaa ku dabafaylaysaan siyaasadda soo socota. Ina Mooge baynu ku dabafaylaynaa dhammaanteen, period. Waan xanaaqaa marka garxajisnimada layga taataabto. Waan xanaaqaa marka wax reerka kala qaybinaya lagu soo tuuro. Waan xanaaqaya. Shalayna raggii Cirro daba socdaan ka xanaaqay, saakana Cirro iyo intaa ka fadhidaan ka xanaaqay. Waxay wadaan mana yeelayo. Qodobadan ka xanaaqana way ta waa fahamtay baan u malaynaya. Abakar Loogowna 36-kayga ardaabaa ka mid tiina, carruurtayda ka mid tiine. Dee warqadii igu soo qoro, xaridhaka buri igu soo dhiiba inaanan caaqilidiin ahayn oo caaqilimadaydu ku meel gaar ahayd oo maalinta kursiga la fuulo ay ku dhantay. Haddaanay taasi jirinna igu soo daba fayla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garxajisweyne ha noolaado. Rag iyo dumar waan idin salaamaya, waan idin wada jecelahay meel kastoo aad joogtaanba. War wixii i gaadhayna nin baanu ahay, shalayna waxbaa ii kiin gaadhayo 7 sano.